Waxaad ogtihiin asbuucyadii lasoo dhaafay waxyaabaha ka dhacaya garoonka Aadan Cadde International Airport. Hay-addii waxay isu bedeshay Supreme Court, maxkamad sare ayay isu bedeshay. Waxay amar dul dhigtay shirkadihii duulimaadka. Waxay ku qasabtay shir ay ula yeeshay agaasimaha Axmed Macalin guddiga duulimaadka shirkadaha rayidka. Shirkadii aan duulimaadkeeda maalintii hal flight aan ku tegan ugu yaraan Raaskamboni, ciidan qaadin iyo saanad ciidan iyo qalab ciidan aan Raaskamboni geenin, laysinga dowladdu waa kala laabanay, sharciga duulista dowladdu way kala laabanaysaa. Shirkuu la yeeshay sidaasuu ahay. Waxay ku dhaheen annaga canshuur inshuransiga iyo caymiska aan ku jirno ka mid maaha inaan ciidamo qaadna iyo hub, waqti noomana masaamaxay, sharciguna nooma ogola. Dowladda Jubbaland waxay soo saartay, maamulka Jubbaland wuxuu soo saaray diyaaraddii timaada maamulka Jubbaland dhulow ka arrimiyo ayadoon fasax ka haysan wixii ku dhacaydaa mas-uulka ah. Macnaheedu waxa weyaan wax kastaa dhicin kara, waa lagu soo ridi karaa, waa lagu xabadayn karaa. Cabashadaasi dhagaha ayay ka daboolatay hay-adda iskaa iyo agaasimaheedu. Waxaad ogtihiin qasab markii looga dhiga kadib in duulimaad shan diyaaradood, lix diyaaradood ay maalintii kacaysay aadaysa Raaskamboni si diyaaradahan ay u shaqaystaan. Shirkadda amin hay-addan iskaa duulista rayidku xaq uma lahan, awood uma lahan, sharci uma lahan, luuqadeeda ma ahan, jurisdictionkeeda iyo sharciga haddaad akhrisaan ka mid ma ahan inay amar soo bixin karto ama amar cid duulki karto. Haddii dowladda Soomaaliya iyadoo amarka la imaanayso, waxay ahayd inay tiraahdo wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga, adinku amra, anigu shaqo kuma li wasaaradda, yani shaqa ma kulihi, laakiin anigu wax ma amri karo. Waxaa muuqata marka agaasimuhu, maadaama hadda kahor aan ka hadlayna siduu awood usi baday iyo sida ugu takrifalaya awoodda uusan lahayn asaga iyo shaqada iyo xiriirka ka dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya, maamulka hadda xukunka haya, in uu Supreme Courtki ama maxkamaddii ugu sarreysa dalka camal u dhaqmayo oo ku qasbayo shirkadihii inay qasab laysinka ama lagala noqonayo ama ay sameeyaan. Way sameeyeen oo duulimaadyada arkaysaan way ku qasbanaayeen. Maxaa dhicin kara haddii shirkadahaas lasoo rido, diyaaradahaas haddii lasoo rido? Maxaa dhicin kara? Waxaa dhicin kara diyaaradahan inta badan deposit ayaa laga hayaa. Soomaalidu diyaaradaha ma lahan intooda badan, waa diyaarado ay soo kareysteen. Diyaarada markaad soo kareysanaysidne deposit culus ayaa lagaa qaadaya, lacag badan ayaa meel lagaa dhigaya. Lacagtaas damaanada lagaaga qaaday horta way qaadan doonaan nimankii shirkadahan iska lahaa. Hadday ku filaan weysane, shakhsiyaadka iskale maxkamada looga wici doonaa. Waxaa laga yaabaa in safaro loo diido, dukumentiyadooda adduunka laga dhigo, in dacwad loo qabsado. Khatarta iyo khataatada intaas la egnay waxaa loo gelinaya waxaa waaye rabitaanka madaxtooyada Soomaaliya iyo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud in Axmed Madoobe loola dararo. Waxaan isweydiinayaa, maxay tahay awoodda ay leedahay shirkadan, hay-addan iskaa duulista rayidka ay ku afduubayso waxay la dhihi jira Soomaaliya gidhaash? Waxaad ogtihiin dowladdii Siyaad Barre militarigu wuxuu samayn jiray gaadiidka ayuu qafaali jiray si uu ciidamo ugu qaato. Meelo badanna dabcan dowladda Etoobiya hataa waan ku arkay iyagoo baabuur afduubanaya oo rayad oo shacab leeyihiin si ay ciidamo ugu qaataan. Laakiin waa qalad, waana saxna ma aha. Cid ka hadlaysana ma arko, cid arrintan ka hadlaysa oo u maciinaysa shirkadahan ma arko, uma jeedo. Maxaa ku dhaca dadkii Soomaaliyeed? Dadku kuma wada qanci karaan waxa ay samaynayso hay-addan duulista rayidku. Dadku kuma qanci karaan rabitaanka Villa Soomaaliya iyo maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay sababta ummadda Soomaaliyeed u aamusantaha? Maxaa damiirka ummadda Soomaaliyeed maxaa qaaday? Maxaa loogu heeli laayahay qofka Soomaaliga ee muwaadinka ah ee ganacsadaha ah ee nolosha ka samaynaya, dadka Soomaaliyeed shaqaalaynaya, in dulmiga laga dulqaado oo loo heliyo? Waxaa Soomaaliya kusoo kordhay dhaqan cusub oo aan hore u jiri jirin, dhaqankaas oo ah in qof siyaasiya oo masaajidka dhex istaago. Masaajidyada Soomaaliya waxaa ka mamnuuc ahaa jirtay in been laga dhex sheego, in qof dhexdiis, qof masaajidka dhexdiisa wax looga sheego, in siyaasad lagu gado ayaa ka mamnuuc ahaa jirta. Waxaa hadda maamulka madaxweyne Xasan Sheekh la yimid in masaajidka dadka lagu gaado, oo markii qadiyad siyaasadeedoo kacsan ay jirto looga faa'iideysto oo mikrofoonka dhab. Madaxweyne Xasan Sheekh Ayaa ugu horeeya qoftan anigu ogahay oon arkay qof masaajidka dadku markuu gaada oo markay dadku masaajidka yimaadiin khudbada jimcada la dukado aan ka faa'iidaysto. Waxaad aragteen hadda jimcadii ugu dambeysay madaxweynaha oo yidhi kelmad yaroo bariifaan rabaa inaan idinka hadlo, wax yaroo gaaban. 40 daqiiqo hadlayay. 40-kaas daqiiqo madaxweynuhu wuxuu ka hadlayay Jubbaland iyo doorasho. Qof kastoo meeshaas fadhiyana guddiga doorashadan ka soo hadlay wuu ogyahay waxuu guddigan ku dhisan yahay, la ogyahay. Waxaa la ogyahay qiimaha iyo qiyamka iyo qaabkuu ku yimid guddigana la ogyahay. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh waxay ku diriirsan yihiina la ogyahay oo ah siyaasad. Axmed wuxuu Xasan ku diidan yahay la ogyahay, Xasan wuxuu Axmed ku diidan yahay la ogyahay. Waxaa mamnuuc ka ah masaajidka iyo beytka Ilaahay in si cad been looga dhex sheego. Waxaa kaloo mamnuuc ka ah oo ka xaaraan ah inaad dadku waxay u jeedaanoo qof bini aadana aad wax uga sheegto. Dhaqankan waa dhaqanka ugu horreeya aan dowladdan Soomaaliya ku aragno. Soo dhaqamadan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ku aragna maxaa weye? Qodob la yidhaha looma joojinayo, looma istaagayo, qof dan laga leeyahay ma jiro. Waa qodob markii ugu horreysay dowladdahays anu qofaan u istaagaya ma jiro. Waa markii ugu horreysa oon aragno siyaasi Soomaaliyeed oo mas-uula oo masaajid khudbada jimcada mikrofoonka inta qabsada hal saac ummadda ku haya, laanna qof kici kara ma lahan masaajidka haddaad fiirisaan.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Jamacat alkhayr, waad salaama dhammaan. Dhammaan ka gadaal waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka kaga nool yihiin. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan, jimca mubaaraka. Maanta waxaan u istaagay in aan si kooban dadka Soomaaliyeed warbixin yar aan uga siiyo arinta ku saabsan baryahan taagnayday ee ku saabsan Jubbaland. Waad aragteen Soomaaliya, Somaliland ayadu waaba xaalkeedu mar hor ahay, waana qabatay. Weliba Somaliland maanta hadda doorashaa ka dhacday, siday u qurux badnayd iyo sida dadku usoo baxeen iyo sida loogu loolamay iyo kulli dadku waa la wada arkay, waa arkayna. Laakiin waxaa meesha yaala, mas'alada taale waxay tahay maamulkii Jubbaland ma ahan Axmed Maxamed Islaam nin la yiraa waayo hogaamiyaha ka soo ahaa jira meesha. Axmed 13 sano ayuu joogaa Jubbaland oo madaxweyne ka yahay. 13 sano, sanadkii 14aad uu socda Axmed hal tuulo ka mida gobolka Jubbada Dhexe waa xurey waay. Kismaayo dhinacna ugama bixin, intana uma bixin, intana uma bixin, iskuma dayin. Hub wuxuu helay, wuxuu caalamka siiyey, bakhaaray ugu jiraan hadda uu soo bixiyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida lala diriraa markii la yiri, hadda uu bakhaarada ka soo saaray.
Dadku jacayl uma dhegaysanayaan, laakiin qofkii istaaga waxaa leeyahay madaxweynaad kasoo jeeda mucaaradaa taha. Waxaa laga yaabaa qataato inuu galo qofkaas. Waxaa lagu qasban yahay in la joogo. Dadku masaajidka waxay imaadeen 2 saac ka hor, khudbadday u imaadeen, saakay soo diyaar garoobeen. Salaaddu markay dhammaato dadku inay kala tagaanay rabaan. Waxaa lagu qasbayaa dadku inay dhegaystaan madaxweynaha. Qasab hal saac ayaad dhegaysanaysa ama ka badan. Waxaad hore usii ogeedeen ka dhegaysanaya wax cusub ma ah, waa dhaqan cusub aan ku aragna. Dhaqamadan kaloo aanan ku aragna waxa weeyaan xaraash danguud.
Iskuulkeena beec maaha.
We have made the school a better place. We have made the school an area of education. We have provided learning to over 1,000 students. Now I ask the government and the businessmen, if you remove Ilays Academy from this area, where will all these 1,000 students go? Where will we receive our education?
Madaxweyne, iskoolkeena inaan nala gado ma rabno. Iskoolkeena waxbarasho fiican ayaa ku haysanaa. Waxbarashadan oo kalena Ilays mar like Soomaaliya mar dambe laga helaayo. Soo marka waxbarashadeena noo faa'iideeya oo noo daaya, dhulkeenna hanaga gadina.
Waxaan rabnaa iskuulkeena beec maahan oo yani madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa iskuulkeena inuu noo badbaadiyo. Anaga iskuulkeena waa jecelnahay, waxbarasho waa jecelnahay, yani futurekana dad fiican noqonaa rabnaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iskuulkeena beec maahan, saalna maahan, dad oo business, heartless businessmen, yeah.
Iskuulkeena in nol dhaafaa rabnaa, waxbarasho fiicanaa helnaa. Iskuulkeena beec ma ku rabno, inaa education fiicanaa helnaa oo heer sare ah. Iskuulkeena ma rabno inoo beec noqo.
Ardayda dhigata iskuulka Ilays Academy ee ku yaalla xaafadda Taleex, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxay ka cabanayaan dad iyagu markaasi doonaya inay iibsadaan dhulka uu ku yaalla iskuulka. Waxay sheegayaan in iskuulkoodu uusan ahayn iib. Haddaba warbixinta waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa Cabashada ardayda iyo maamulkooda ee ku aadan in dadi ay doonayaan in dhulkan oo ah dhul waxbarasho, islamarkaana uu ku yaallo iskuulka Ilays Academy, in ay qaataan.
We will never allow schools to be demolished. We will never allow schools to be destroyed.
Waxa ay dowladda Soomaaliya ku doodaa dhulkan la gaday lacagtiisii waxaa lagu soo gaday diyaarado, diyaaradahan helicopterska aad ujeediin. Waxaan aad ula yaabaa hon kale diyaaradaha sida loo buunbuuninayo Soomaaliya oo air force yeelatay. War diyaaradahan kuma aadan soo gadan. Diyaaradahanu waa diyaarado lacag yar jooga. Waxaan kaloon ognahay inay jiraan dowlado ogol dowladda Soomaaliya inay siiyaan diyaarado dagaal. Helicopterskan mid faaga iska dhaaf oo lagu dhaawaca in lagu daadguray loogu talagalay iyo rakaabka. Diyaarado dagaal, helicopter gunship inay siiyaan, diyaarada jet fighters inay siiyaan oo dagaalama, drone xoog badan inay siiyaan, dowlado diyaar u ah la hela. Laakiin dowladdii ka faa'iidaysa lahayd oo waxaas dabiqi laheeda lala'ya. Dowlado waxaan ogahay diyaar u ah Soomaaliya maanta inay tiro badan, thousands oo ciidan baalkii gaadiid dagaala iyo diyaarado dagaal inay siiyaan. Sababta marka diyaaradahan lagu soo gada looleeyahay maxay tahay, ma taqaaniin? Waxaa weeyaan dadka diyaaradahan soo gadaya project lacageed oo lacag lagu cuno noqday. Diyaaradan waxaa lagu qiimeeyey 4 milyan, 6 milyan, 7 milyan. Waa diyaarad second hand, second hand, second hand oo laga yaaba 30 sano inay jirto, 40 sano ay jirtaa, 40 sano ah, no, qaarkood 50 ay jiraan, 50 ugu yaraan. Diyaaraddaas marka laga yaabo qaarkood hataa wadamada qaarkood inay dhaheen lacagta iska baxsha, laakiin waxyaaba yar iska dhiiba. Laakiin dalaaliinaa ku jiraan meesha, waxaa ku jira dalaaliin ka faa'iidaya, lagana yaabo inay dowladdu la ogtahay. Dalaaliintaas waxay ka faa'iidayaan dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed inay dhahaan diyaaradan soo gadna. Soomaaliya oon ognahay, waataan hadda ko barnaamijka uga hadlaya tuugsiga caafimaadka, haddii qof ka dhaawacmo gacmaha hoorsanaysoon awoodin inay dhisato isbitaal, aan awoodin inay qof murxay ama gubtay aan daaweysan karin. Sababta ay diyaaradahan maalin kasta loo soo gadaa Soomaaliya waxay yeertay diyaarada dagaal, Soomaaliya ciidamadii cirka. War ciidamo cirmaha waxaane, war diyaaradahan waa diyaarad caadi oo rinji lagu buufiyey. War ummadda yaan beenta, dadkan weynka faham badan yihiin, dadka ha ku dhex ceeboobinina. Makuulada dowladda Turkiga waxaad arkayseen awoodda dowladda Turkiga ay leedahay inay nimankan hadda qabsaday Syria ee la yidhaahdo Xayaat maaragtay Taxriir Sham, in awoodda ugu badan inay ta siisay ku qabsadeen 10 beri gudahood dowladda Syria. Dowladda Turkidu intaas ka badanay Soomaaliya u ogosha, laakiin ciddii Soomaaliyaheedu arrintan kala hadli lahayd ma jirto. Wax kastoo dowlad Turkiya qabato ama dowlad kale Soomaaliya u qabato, ogow waa iskuday iyo tijaabo iyo maaragtay iskalifaad iyo isxilqaan ay dadkaasi sameeyeen, ee ma ahan wax dowladda Soomaaliya dalbata. Dowladda Soomaaliya waxba ma dalbato. Waxay keliya dalbato waxa weeyaan mashruuc markii loola yimaado way saxiixdaa. Okay, si maxaa iigu jira? Dabcan waxa ugu jira la sheegaa qolada markaas, ama wasaarada ha ahaato ama taliya ha ahaato ama wasiir ha ahaato, maxaa iigu jira? Waxaasaa kuugu jira, dealkaasaa la kala goostaa, meesha ugu sarraysa ilaa meesha ugu hooseysa. Saasay ku socotaa dowladnimada Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa Soomaaliya inay waagu u baryo. Waxaan rajeynayaa mas-uuliyiintu inay Ilaahay mas-uuliyaddooda tuso.